Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay kusoo gabagabeynaysay shir iyo kulan soo socday 4 maalmood oo lagu soo bandhigayay habka ugu wanaagsan oo cadaaladda ama federaaleynta garsoorka Soomaaliya ka imaanaysa heshiiskii hanaanka cadaaladda Soomaaliya ee sanadkii hore bishii Disembar madaxda golaha wadatashiga qaranka ay ku gaareen. Heshiiskaas waxa uu dhigayay in la federaaleeyo cadaaladda Soomaaliya. Macnaheedu waxa waaye Soomaaliya waxay ka guuraysaa nidaamkii hore oo cadaaladii ku dhisnayd dowladda dhexe, waxay u guurtay nidaamka cadaaladda federaalka ah oo loo daadejinayo maamulka iyo awoodda garsoorka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka maantana waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliya iyadoo isku duuban oo hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu aan u bandhigaynay heshiiskaas iyo qorshaha federaaleynta hanaanka cadaaladda loogu bandhigayay saaxiibadeena caalamiga ah, oo runtii looga sheekeeyey Soomaaliya go'aanka ay qaadatay iyo heshiiska ay qaadatay oo ah in la federaaleeyo garsoorkeenna oo uu ka guuro kii dowladda dhexe, inuusan ku ekaanaynin waraaqdii lagu kala seexday keliya, uu gudbi doono fulin inuu aaday. Halkaas ayaa shirka maanta ayuu ku saabsanaa. Si wanaagsan ayuu noogu dhacay, welina noogu socdaa. Qaybtiisii dambe ayaan geli doonaa mar dhow, insha Allahu tacaala.